Sayidii saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaan ahay taraag wade. Waddankan Maraykanka waxaa ka jira baabuurta dhaadheer ee isu xiran ee istiidyada kala duwan u kala gooshta ayaan wadaa, ayuu leeyahay Sheekhuna Faadil. Lacag ayaan ka helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkayga iyo xaaskaygana waan ka farxiyaa, ayuu leeyahay Sheekhuna Faadil. Dhibaato ayaa haysato oo xaaskii ayaa diidan, waxayna leedahay waa inaad magaalada ka shaqayso. Waan ogahay oo lacagta magaaladu naguma filna. Maba aanan diidin, su'aal ayaan weydiiyey taasoo ah: aan magaalada ka shaqeeyo ma xumo, waa kaa yeela xabiibtii, laakiin lacagtu way yar tahay, ma u dulqaadanaysaa lacagtaas yar? Wixii ilaahayna siiyana ma iimaansanaynaa? Iyadiina way ka biyo diiday, ayay tiri shiikhuna, ayuu leeyahay Shiikhuna Alfaadil, oo waxay leedahay lacagtii aan rabi jirana waan rabaa, tareega lacagta laga helo inaad wadana ma rabo. Maxaa talaa Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aasha qaybteeda dambe su-aal baan ka qabaa anigoo Abu Talxa inay macquul tahay iyo in kale, laakiin taraaglaan ahay, magaalada bannaankeedaan ka shaqeeyaa, xoolo badan baana kasbaa, reerkaygana waan kaga farxiyaa iyo qaraabada, jazaaka allahu khayran. Laakiin mushkiladdu waxay tahay xaaskii baa waxay leedahay magaalada ka shaqee, magaalada dhexdeedana waxaa ka soo baxaya waa wax yar markii loo fiiriyo wixii hore, ee raalli ma ku tahay? Intaasoo dhan wax la isweydiiyo weeye. Maxaa dhacay? Gabadhu waxaa suurtagala inay dareemayso dayac, waxaa suurtagala inay xanuunsan tahay, waxaa suurtagala inay carruur badanoo ayna ku fillaan la'dahay iskuulkoodii, qur'aankoodii, caafimaadkoodii iyo meelgeyntoodii inay ku adag tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay wehel u baahan taho, wax badan aad ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed waa baahi gabadhu ay dareemayso. Waxaan jeclaan lahaa in lamaano kasta markay wax iska dhaadhicinayaan dareenkooda qalbigu inuu siiyo iyo dadnimadoodaba inuu siiyo qofkani waxa uu dalbanayo inuusan kan kale ku canaadaynin, ay maslaxada guriga iyo maslaxada reerka iyo maslaxada carruurta inay tahay. Horta taa in loo fahmo waxay fududaynaysaa dacwada badan iyo ismaandhaafka badan inuu yaraado. Horta marka koowaad gabadhu marka waa suurtagal, hadda mayna faahfaahin ayadu, laakiin waxaa suurtagala inay dayacan tahay caafimaad ahaan iyo carruur ahaan iyo intaba inay u dayacan tahay, iyo baahida bini aadamka ee mataqaanaa khariise iyo shahwadeed inay u dayacan tahay baa suurtagala. Halkaa marka kitaabka inaad aqrido oo aad dib u fiirisaa lagaa doonaya. Taasi horta ninkan talooyinka gabadha xaggeeda ah aan isleeyahay macnahaasa ku jira horta waa in la fahmaa. Gabadha ayadana waxaan leeyahay qaybta dambe ee su'aasha, haye waan kaa yeelaye, laakiin lacagtu way yar tahaye, lacagtaasi in waxa yar ma ku raali tahay iyo maya? Lacagtii badnaydna waan rabaa, magaalada inaad ka shaqaysaana rabaa. Warka anii ma gelin. Say gabadhu caqligeedu, gabadha caqligeedu see buu ku keeni karaa, ama qof kastoo bini aadama see buu u oggolaan karaa magaalada dhexdeeda lacagteeduna way ka yar tahay ee shaqee, lacagtiina waan rabaa? Qof caaqila ma dhaho. Marka waxaan isleeyahay jumladan dambe sax ma aha, jumladan dambe sax ma ahaan isleeyahay. Warku intii hore waa okay, laakiin jumladan dambe gabadhu ma dhihi karta sida. Gabadhu hadday lacag badan rabto dacwadaba ma imaato. Marka inay dhahdo lacag badanna waan rabaa, magaaladana ay og tahay in lacag yar lagaga shaqeeyo ee magaalada ka shaqee, lacagtii badnaydna waan rabaa, gabadhu caqligeedu waa inuu shaqeeyaa. Ilaa maaha mar gabadhu saa ku fikiri karto. Marka jumlada dambe waxbaa ka khaldane. Waxaan rabaa in laba un mid la dhaho, inay gabadhu dhahdo haa, wixii ilaahayna siiyo oo magaalada dhexdeeda aad ka shaqayso, haa raalli baan ku nahay, tabcan waan isgaadhsiinaynaa, warkaa waa war la gartay wey. La inay dhahdo kale waa sax. Marba hadday lacagtu saa u yar tahay naguma fille eh, haddii anaa sabrayo oo dul qaadan haye eh, adigu shaqadii wad, Warkaasaa caqligu geli karaa. Marka waxaan leeyahay, si kastaba ha noqotee, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Gaadhigan iyo taraaggan dheer ee la wado waxaa suurtagala inay reero badan ku dayacmayaane. Nin yow, hadduu reerkaagu kaa dayacmayo, intaad magaalada u soo wareejisato, maxaa la yidhahdaa, shaqada, in alla intaad soo heshana reerkaaga ku biilo. Maalinta islaantu ku dhahdo war waanu gubannay oo waanu rafaadnay, haddee la iskuma geli karee, anaa carruurta hayne, adigu taraagga fuul ku marka oo adu soo shaqeedhe. Xaqiiqada la gaadhaya marka wada hadla, wada fadhiista, qalin iyo buug soo qaata, magaalada lacagtaad ka shaqaynayso iyo baahidiina isu eega. Hadday isdabooli karaan haba yaraatee, ahlan wa sahlan, reerkaagina dhaqaalayso. Kow, haddayna isdabooli karinna, gabadhu inay sabar iyo dulqaad inay samaysaa laga doonayaa. Wabitaali arrinkaas sidii looga gudbi lahaa ama shaqadaa shaqo kaloo ka duwan oo ka dhaqaalo badan oo reerka ku filan sidii loogu keeni lahaa in laga shaqeeyo, saasaa idinkula talin lahaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ما شاء الله سيدي، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى haku xafido. Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha kaaga dhigo sadaqatu jaariya. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku asturo marka uu asturo abulambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sheekhuna alfaadil, udkhuluha bisalaamin aaminiin, kuwa Allah subxaanahu watacaala uu si farxad leh ugu soo dhoweeyo jannatu lfirdows. Allah subxaanahu watacaala ha kaa yeelo.